Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay go'doominta dhanka badda ee ka dhanka Sacuudiga, sababaha ay u gaareen go'aankaasi, waxaana si cad ay u sheegeen inay diyaar u yihiin xaalad kasta oo Sacuudiga uu ku wajaho waddankooda. Maraykanka oo mar kale caawa duqaymo ku qaaday waddanka Iiraan, waxaana lagu soo warramayaa khasaare inay sababeen duqaymahani. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si kulul Maraykanka ugu eedeeyey inuu isku dhinac wado diblomaasiyad iyo dagaal. Maraakiib horleh ayaa lagu soo warramaya inay ku gubanayaan marinka Hormuus kadib markii galabta la beegsaday. Ruushku waxa uu ku eedeeyey Ukraine in weeraro culus ay ku qaaday gobolka Moscow iyo gobollo kale ay dhimasho dhaawac ugu geysatay dad rayida. Maxamed Cadde oo isku soo duway wararkan ayaa ku bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ciidankooda badda ay dharbaaxyooyin xoog leh ku dhufteen militariga Maraykanka kadib markii ay saddex weerar oo isku xigxiga ku qaadeen. Bayaankan oo ay tabisay wakaaladda wararka IRNA ee waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu weeraray goob Maraykanku uu ku dayactiro diyaaradaha droniska ah iyo ay ku taala garoonka Al Sakhiir la yiraahdo ee ciidanka cirka eeraboorna ah ee wadanka Baxrayn. Natiijadana waxa ay noqotay baa layidhi in dhammaanba la burburiyey agabkaasi. Sidoo kale warbixinta waxa ay Iiraaniyiintu ku sheegeen in ciidanka badda ee Maraykanka ee loo yaqaano ciidanka gaarka ah meel ay ku dayactiraan kuna xariistaan maraakiib ee ku taala dekedda Salmaan ee Baxrayn ayadana in burbur loo geystay iyo waxyeelo weyn. Waddanka Kuwait ayaa ciidamada ilaalada kacaanka waxay ku sheegeen in ay dab sureen, gebi ahaanna ay burburiyeen halkii ay ciidamada gaarka ee waddanka Maraykanka ay ku lahaayeen maqaasiinada waaweyn iyo hangarada ee xerada la yiraahdo Arifujaan. Bayaankan ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu daboolka ka qaaday kibirkiisa iyo doqonnimadiisa, sida hadalka loo dhigay, asagoo ku andacoonaya Iiraan inay haysato diyaarado daroonisa iyo gantaallo kooban. Hase ahaatee dagaalka haddii uu sanado badan socdo, Iiraan weli waxay haysataa gantaallo ku filan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, waa sida hadalka loo dhigay. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ayaa warkaasi kasoo tabisay ciidanka ilaalada kacaanka. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee Ansaarullah Yaxya Sariic ayaa sheegaya in haddii lagu sii wado go'doomin garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yemen inay tahay waxaan la aqbali karaynin, lagana aar gudanaya ciddii go'doomintaa samaysa. Sariic ayaa ballan qaaday inay aar gudanayaan, islamarkaasna ay go'doominayaan, iyagoo ku jawaabaya in haddii dagaalka la dardargeliyo ayagana ay dardargelinayaan. Xuutiyiinta ayaa ku eedeynaya Sacuudi Arabia inay duqeyn u geysatay garoonka diyaaradaha ee Sanca toddobaadkii lasoo dhaafay, arrintaasna ay Xuutiyiinta kaga aarguteen in ay garoonka diyaaradaha Abxa ay ayaguna weerareen. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa xaqiijinaya in ay gebi ahaanba diyaar u yihiin khiyaaraadka oo dhan haddii cadowga, ayay ku sheegeen, ee Sacuudi Arabia uu ku tallaabsado doqonnimo iyo kheyr mas-uulnimo inuu cawaaqib xun la kulmi doono. Bayaanka ayaa lagu sheegay uu soo saaray afhayeenka ciidamada militariga Xuutiyiinta: waxaan ugu baaqaynaa shacabka in ay sii wadaan inay is-abaabulaan, hubna qaataan, una diyaargaroobaan khiyaar kasta iyo wax kastoo dhaca dhinac walba. Waxaan taageeraynaa baa layidhi nalana taageeraya dagaalyahanadeena. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta Cabdisalaam Saalax ayaa bartiisa bulshada ku qoray in Xuutiyiintu Go'doominta ay kusoo rogayaan wadanka Sacuudi Carabiya ay macnaheedu tahay inay ku qasbaan Sacuudiga in ay go'doominta ka qaadaan garoonka diyaaradaha ee wadanka Yeman iyo dekedaha wadanka Yeman, si Yeman ay u hesho xuquuq ay uga faa'iidaysato kaabayaashaasi, kana madax bannaanaado faragelin ajnabi ah. Isla markaasna waa inuu Sacuudiga soo daayaa maxaabiista uu Xuutiyiinta ka haysto. Maxamed Bager Khalibaf oo ah madaxa wadaxaajoodyada wadanka Iiraan, islamarkaasna afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, ayaa ku eedeynaya dowladda Maraykanka inay kasoo baxayaan baaqaq iska hor imaanaya oo la xiriira nabad, islamarkaana ay soo dirayaan qalab military oo ay usoo dirayaan gobolka Bariga Dhexe. Bartiisa X ayaa Khalibaf waxa uu ku sheegay Maraykanku waxa uu keenayaa qalab cusub oo military gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ku andacoonayaa in uu rabo in uu dagaalka joojiyo. Wuxuu intaas ku daray Khalibaaf, dowladda Maraykanku ee macaqligeena ku cayaareysa. Waxaa kale oo uu sheegay in saraakiisha Iiraan ay mar horeba aqoonsadeen waxa uu ku tilmaamay xirfadaha ay dowladda Maraykanku isticmaalayso, tallaabooyinkoodana waxaa waajib ah inuu noqdo, sida uu sheegayo afhayeenka baarlamaanka, kuwo ficil loo bedela oo aanan iska hor imaanayn. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca cirka ee wadanka Iiraan ayaa lagu dilay weerar duqeyn ah oo Maraykanku ka geystay waqooyiga galbeed magaalo ku taalo oo Tabriis la yiraahdo, ee sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Faris. Warbixintan ayaa imaaneysa iyadoo warbaahinta Iiraan ay sidoo kale sheegayso in duqeyntaasi lala beegsaday deegaano koonfurta iyo bartamaha magaalada Sherazad ah, halkaasoo qaraxyo laga maqlay magaalada banaankeeda. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sidoo kale sheegaysa warbixinada hordhaca waxay tilmaamayaan in cadowga uu duqeeyey magaalada Sherazad deegaano ku yaala. Hase ahaatee xukuumadda ayaa waxa ay sheegaysaa in mar dambe la xaqiijiyey in aynan wax dhibaataa dhicin. Ciidamada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka wax wara oo ay ka soo saareen weeraradan ugu dambeeyey iyo howlgalladan ka dhanka wadanka Iiraan ee weli socda ma jiraan. Laba markab ee laga leeyahay wadanka Griiga ee saliidda qaada ayaa gantaale lala dhacay ayagoo maraya marinka Hormuus. Mid ka mid ah waxaa laga qaaday badmareenadii markabkaasi saarnaa kadib markii uu dab qabsaday. Calanka Moolta ayuu watay, waxaana magaciisa la yihahdaa Cavomelis, waxaana iskale shirkadda maraakiibta shidaalka qaada ee wadanka Griiga laga leeyahay ee Dinacop. Waxaana ku dhacay baa leeyahay uu qarax ka hor inta aanan laga bixinin badmareenadii oo lagu qaaday markab maraakiibta jiida. Hay-adda badmareenada ee wadanka Britain ee loo yaqaano UKMTO ayaa ku waramaysa in dabka uu ka dhacay markab kale oo asna marayay waqooyiga Khasaab ee Cumaan. Markabkaasi ayaa ku sugnaa xeebaha Sacuudiga muddo bila ah inta uunan kasoo ambabixin oonan soo aadin marinka Hormuus Juulaay 2deeda. Wuxuu dansaday baa leeyahay nidaamkii isgaarsiinta. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan deegaano tijaabo ah oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabanayaan howlgallo kuwii ugu horreeyay tijaabada ahaa ee looga baxayo deegaano kamid a koonfurta Lubnaan, sida ku xusan heshiiskii Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen oo ay dowladda Maraykanku dhexdhexaadisay. Howlgalladaasi tijaabada ee looga baxayo deegaanadaasi ayaa bilaaban doona, waxaana laga baxayaa deegaanada Faruun, Sarifa iyo Zotar Algarbiya, sida laga soo xiganayo ilo kala duwan. Waxaana kormeer ka noqonaya baa leeyahay ciidamada gaarka ah ee isku dubaridka ee wadanka Lubnaan, sida Lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku eedeynay Ukraine inay shan qof oo rayida dileen oo uu ilmo yar ka mid yahay, kadib markii diyaarad drone ay ku dhacday bas dadka rakaabka qaada ee marayay gobolka Belgorod. Waxaa kaloo la sheegay in saddex kale oo rayidana isbitaalka la dhigay oo xaaladooda ay khatar ku jirto. Wax faahfaahin oo dheeraada oo dhanka Ukraine kasoo baxa ma jiraan. Alexander Shuvayev oo gudoomiye ku ah gobolka Belgorod ayaa bayaan ku sheegay uu dhigay bartiisa Telegramka in 23 rayid ah ay mar hore ku dhaawacmeen weerarka. Guud ahaan, saacadihii hore ee aroornimadii Ukraine ayaa bartilmaameedsatay magaalada Moscow iyo deegaanada ku xeeran, waxa ayna ku qaaday duulaan ay ka koobnaayeen 400 oo diyaaradaha droniska ah, waxaana ku dhaawacmay baa laleeyahay 10 qof, waxaana dab uu qabsaday dhismayaal, sida saraakiisha Ruushku ay sheegeen.
Intaan u gudbin falanqaynta, aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya, gaar ahaan dhanka Iiraan warar ka imaanaya oo la xiriira duqeymo Maraykanku uu qaaday intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa lagu soo warramaya in warbaahinta Iiraan sida ay sheegayso in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Sirik iyo sidoo kale warshad ku taal magaalada la yirahdo Khomein City. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay. Wixii warah ee arrimahan ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowno arrinkan Xuutiga aynu ku bilowno oo warkiisa hadda uu yahay wararka ugu waaweyn. Wararka qaarkood waxay leeyihiin wadahadal ayaa waxuu dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxaa wadahadalkaasi la tuhunsan yahay in looga hadlay?
Sida laga soo xiganayo Alan Fisher, madaxweyne Trump ayaa taleefonka kula hadlay amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan. Waxa ayna ka hadleen sida la aaminsan yahay sida dowladda Maraykanku ay ugu ansixin lahayd waxaa lagu tilmaamay in amiirka dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudi Arabia iskale uu u qorsheyn lahaa waxa uu ka yeelayo Xuutiyiinta wadanka Yeman. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen baa leeyahay sidii Sacuudiga uu isugu dubiridi lahaa falalka ka dhanka ururka Xuutiyiinta ee loo baahnaan karo haddii dowladda Maraykanka diblomaasiyad ay ku taageeri lahayd dowladda Sacuudiga iyo haddii suuragalba tahay ay ku taageeri lahayd howlgal military, iyadoo dowladda Maraykanku ay waajib tahay in ay wax walba ku xisaabtanto. Dowladda Maraykanku waxa ay jeclaan lahayd in xabad joojin lala gaaro wadanka Iiraan, sida uu Alan hadalka u dhigayo. Hase ahaatee, cid xaqiijin karta lama arko baa laleeyahay in dowladda Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha waxyaaba ay ka wada hadlayaan, sababtoo ah macluumaadka la helayo ayaa mid xadidan. Arrintaana waa arrin aad iyo aad loo qarinayo oo sir ay ku geedaaman tahay.
Waa gartay. Waayahay, maxay khubarada ka leedahay marka arrintan, gaar ahaan warkan ka soo yaray Xuutiga?
Xuutiyiinta ayaa u muuqda in ay u isticmaalayaan bayaankan ay soo saareen inay go'doomin kusoo la beegsanayaan wadanka Sacuudi Arabia in ay isbedel ku sameeyaan xeerarkii hore uga dhex jiray labada dhinac, iyadoo awoodaha gobolka hadda oo cadaadis badan saaran yahay, sida lafagurayaasha ay hadalka u dhigayaan. Zeidon Alkinani oo ah agaasimaha maxadka arrimaha Carabta ayaa sheegay in hadda waxaa jira ay cad tahay in fariin ay dirayso ku dhawaaqidan Xuutiyiinta. Fariinta ay soo direen Xuutiyiinta ma lagu magac dhabin ama lama sheegin magaca Iiraan, waxayna tilmaamaysaa Xuutiyiinta in ay arrintan ka faa'iideysanayaan ay u arkaan inay tahay fursad aada u wanaagsan, halka Sacuudiga iyo dowladda Maraykankana Ay culays badan uu ka saaran yahay arrinta Iiraan. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in Xuutiyiintu ay fursad ay dib ugu naqshadeeyaan xeerarkii hore u jiray in ay hadda ka shaqaynayaan. Wadaxaajoodyada lala galo Xuutiyiinta ayaa sahlanaan kara marka la barbar dhigo wadaxaajoodka Maraykanka ama Iiraan, oo labada dhinac ay colaad xoog leh qoorta iskula jiraan. Dhanka Xuutiyiinta marka la fiiriyo, waxa ay gacanta ku hayaan meelo badan oo ka mid a Yeman, waxa ayna ka tirsan yihiin wadamada gacanka, muddo badanna ka tirsanaayeen. Alkanaani ayaa waxa uu sheegayaa in wadaxaajood toosa la yeesho oo Xuutiyiinta lala yeesho macno badan ayay hadda sameynaysaa, oo Sacuudigu marka la fiiriyo 24 saac ka hor in uu soo dhoweeyey in wadanka Urdun uu diyaarad xamuulka qaadha ama rakaabka qaadha u diri doono eraboorka Sanaca, loo arkay oo Sacuudigu soo dhaweeyey inay tahay shaqo samafal ah. Waxaa laga yaabaa Sacuudigu inuu door bido wada hadallo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dhinac kale ka eegno, Xuutiyiinta gudaha waddankana waxay ishayaan dowladdii caalamka aqoonsanaa oo weliba dhul badan hadda qabsatay, xuduuddana la leh gobollada waqooyiga oo Xuutiga ay ku xoog badan yihiin, haddii ay noqon lahayd Shabwa iyo Xadramowt iyo dhul ballaaran. Dhinacna Israa'iil baa colaad u dhaxaysaayo, waa tan haddii dagaal uu dhaco taagan Maraykan baa ulmadu baan xiraynaa, Israa'iilna waan weeraraynaa. Haddii Sacuudiga markaas dagaalka uu galo oo weliba Bakistan ciidamo ka socda la keenay 8,000, miyaa la oran karin Xuutiga laftigooda waa far soo dheeraatay oo dab bay ku ciyaarayaan?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo xiiso badan. Xuutiyiinta waxa ay ka awood badan yihiin dalal badan oo ka jira wadamada Carabta marka la fiiriyo khibradda dagaal ay soo mareen iyo agabka militariga ay haystaan. Dhinacyada ay dagaalka la galeen, waa runta, Israa'iil ayaa ka mid a, Maraykanka ayaa ka mid a, oo hal sano duqeyn iyo duqeyn celis ay isku hayeen, qasabna ay noqotay Maraykanka inuu heshiis la galo. Sacuudi Arabia oo Xuutiyiinta ay ku eedeynayaan in xeerarkii hore u jiray ee go'doominta ay Sacuudigu ku haysay wadanka ay gacanta ku hayaan, deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, ayay Xuutiyiinta hadda waxay raadinayaan inay isbedel ku sameeyaan. Arrintaana sideedaba waxaa bilaabay, sida ay Xuutiyiintu ku andacoonayaan, Sacuudi Arabia oo duqeysay garoonka Sanca oo u diideen diyaarad ka timid wadanka Iiraan oo siday dad dhaawaca oo lasoo daaweeyey iyo wafdigii ka qayb galay, martidii ka qayb gashay aaskii Cali Khamenei ee lagu aasay wadanka Iiraan. Duqeyntii ugu dambeysay ee dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegatay ee lagu qaaday garoonka. Hase ahaatee Xuutiyiintu waxa ay qoorta u sureen wadanka Sacuudi Arabia. Bayaankan ay hadda soo saareenna waxa weeye marmarsi ayaa muska ii galay. Xuutiyiintu muddo dheer ayay isdiyaarinayeen, ciidankooda aad ayuu u fara badan yahay, umana muuqato in marka la fiiriyo culayska saaran Iiraan iyo in la isku xiray labada marin, marinka Hormuus iyo marinka Baabulmandab, in hadda ay tahay tillaabo cusub oo hor leh. Sacuudiga falcelintiisa iyo waxay noqon doonto lama saadaalin karo, laakiin waxaa muuqata in ay ballaarinayso dagaalka Bariga Dhexe haddii Sacuudiga ay soo wajahdo cunaqabatayntan ay Xuutiyiinta ku dhawaaqayaan. Waxaa kaloo ogaataa wadamada gacanka oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar, Kuwait, in dhammaantood ay badda Hormuus ku xiran yihiin khayraadkooda iyo waxyaabahay dibadda u diraan iyo waxyaabaha ay dibadda ka keensadaan. Laakiin wadanka Sacuudi Arabia ee galbeedka waxaa ka xiga badda Hormuus, barigana waxaa ka xiga, bariga waxaa ka xiga marinka Hormuus, galbeedkana waxaa ka xiga Baabulmandab oo ay u soo wareejiyeen waxyaabihii ay dibadda u diri lahaayeen, ama gaas ha noqoto ama shidaal ha noqoto. Ogoowey, wadanka Sacuudi Arabia waxa uu ka mid yahay wadamada ugu soo saarka badan xagga shidaalka. Haddii la carqaladeeyo shidaalkiisana, waxaad moodaa in ay saameyn weyn suuqa dhaqaalaha caalamka iyo suuqa saamiyada ku yeelanayso. Arrintaana waa arrin cusub oo dagaalka Bariga Dhexe weji cusub gelinaysa.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga haddaynu eegno wararka la xiriira Khaliil Alxaya, waxaa lagu dhawaaqay inuu noqonayo hogaamiyaha rasmiga ah ee ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda, wuxuuna bedeli doonaa Yaxya Sinwaar oo ku dhintay dagaal Rafax uu kula galay ciidanka Israa'iil. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahay, Maxamed, iyo waxa ka soo kordhay.
Khaliil Alxaya waa 65 jir weeye ee ururka Xamaas ka tirsan. Muddo dheer ayuu mas-uuliyad kala duwan kasoo qabtay ururka Xamaas. Waxaa loo doortay in uu ka mid noqdo golihii Falastiiniyiinta markii labada dhinac ay heshiiyeen, Fatax iyo Xamaas. Baarlamaanka Falastiiniyiinta ayuu xubin ka ahaa 2006-dii. Waxa uuna ku guuleystay xubinimada in uu noqdo hogaanka siyaasadeed ee ururka Xamaas. Hore waxa uu ku-xigeen u ahaa hogaamiyihii la dilay, Ismaaciil Haniya, oo Israa'iil ay dishay. Afar wiil oo Alxaya uu dhalay ayaa weeraro kala duwan Israa'iil ay ku dishay sanadihii lasoo dhaafay. Alxaya waxaa loo arkaa in uu taageero badan ka haysto dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas. Waa siyaasi ruug caddaa ah, waana cid lagu aamini karo ama ay aaminsan yihiin madaxda ciidamada militariga ee ururka Xamaas ama garabka militariga ee ururka Xamaas. Waxaana uu haystaa fursado badan, maadaama uu ahaa madaxii wadaxaajoodka ururka Xamaas oo lagu gaaray heshiiska lagu tilmaamo xabad joojintii Gaza Oktoobar 2025-kii, inkastoo weli ay carqalada ka jiraan. Alxaya ayaa waxaa la isku dayey laba goor in la kharijiyo oo Israa'iil isku dayday. Israa'iil wax falcelina hadda kama soo saarin doorashadiisa, laakiin waxa ay Israa'iil ku tilmaantaa in uu yahay ninkan dagaal ooge, cid aada ugu dhow wadanka Iiraan, aadna uga fog madaxda Carabta iyo dalalka Carabta, xataa Turkiga. Marka la fiiriyo waxa uu uga dhow yahay wadanka Iiraan, sida Israa'iil ay hadalka u dhigayso. Doorashadiisana waxa ay ku dhacday si muddo dheer looga baraandegayey, bilo badan ayay qaadatay, waxaana lasoo maray wareegyo fara badan oo ka dhacay Daanta Galbeed, marinka Gaza, xabsiyada dhexdooda, ururka Xamaas xubno ka tirsan oo dibadaha ku nool. Kulligoodna hadda waxay isku raaceen in uu noqdo hogaamiyaha ururka Xamaas.
Waa hagaag. Aan ku soo gabagabayno Iiraan iyo Maraykanka. Waynu maqlaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu leeyahay Trump wuxuu isku dhex wadaa diblomaasiyad iyo dagaal, duqeyn baa socota. Wafdi xitaa waxaa jira hadda ku sugan Iiraan oo ka socda Bakistan oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu soo gudbiyey 10 maalmood oo xabad joojina. Xaaladahan socda maxay ka macno yihiin? Maxayse eedda Trump khubarada ka tiri oo loo jeedinayo?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada xasaas u ah. Maraykanka waxaa Iiraan ku eedeynaysaa in qodobadii laisku afgartay oo dhan uu jebiyey. Dagaalku waa isaga bilaabay dagaalka, mar allaali markuu ku xumaado inuu xabad joojin dalbado. Waa markii saddexaad oo xabad joojin dalbanayo. Iiraan inay gacan saraysto way is og tahay. Waxay rabtaa inay si xun ugu maroojiso, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, uu kamid yahay Maxamed Marandi. Mas-uuliyiinta Iiraanna waxay u arkaan madaxweynaha Maraykanka in uu caqligooda ku cayaarayo ama uu u dhaqmayo sidii qof waxa uu geystaba aan ogeyn. Waxaana muuqata sida hadda hadalka loo dhigayo Oo khabiirada qaar ay hore u saadaaliyeen dowladda Maraykanka iyadoo heshiis gaarin inay kasoo carari doonto gobolka Bariga Dhexe.
Hagaag, aan kusoo gabagabayno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin hadda wuxuu kusoo qoray bartiisa bulshada. Wuxuu leeyahay askari kasta oo Maraykan ah oo Iiraan ay disho qiimo culus ayuu u kici doonaa Iiraaniyiinta. Waxaana hadda siiyey amar arrintaasi la xiriira xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha guud ee taliyaasha ciidamada Daniel Kane iyo hogaamiye kasta oo militariga ka mid ah in markaasi si xun si adag looga jawaabo. Waa hagaag, wixii kusoo kordha wararkaasna waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.